سفراء ذكر حيث ساروا، نعم المزية والشعار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. فصل فيما يورث الحفظ. Fasal kaasaan ku istaagnay xalay. Wuxuu ka sheekeynayaa waxyaabaha, maadaama uu la hadlayo daalibulcilmiga oo dardaaran iyo naseexo iyo talana aad siinayo, waxyaaba markaa saaciideynaya inaad cilmiga xifdiyo ayaad inta ka sheegaya. Waxyaabaha qaar oo halmaanka keenayana waa sheegaya. Fii ma yuuritu alxifda, cilmiga inaad xifdiso ood weeleyso ood qabato, waxyaabaha kugu saaciideynay iyo waxyaaba keenaya inaad cilmigii hilmaanta ood kaa baxsada ood hafto. Dabcan waxyaabaha uu sheegaya qaarkood waa tajribo shakhsiyadiisa ah, marka waana lagu raaci karaa waana lagu diidi karaa. Wax hadda nusuus inta badan ku dhisan maaha. Nusuusta qaar uu sheegayna nusuusta saxday maaha. Qaar badan marka tajribay ku dhisan yihiin. Marka tajribo bani aadanna way qaldami kartaa wayna saxmi kartaa, laakiin waxyaabaha ku sheegay in badan adiladay lug la leeyihiin. Wa aqwa asbaab alxifdi buu yidhi mualifka, asbaabaha xifdiga keeno cilmiga lagu xifdiya waxaa ugu weyn aljiddu walmuwaadaba. Aljiddu dadaal, xifdi haddaad rabto dadaal, cilmi inaad qabato haddaad rabto dadaal, iyo walmuwaadaba joogtayn oo aad ka dhex bixin oo aad sii wad, istimraar aad ku samayso, wa taqliilu lghidaa iyo cuntada oo iska yarayso. Horaan usoo marin, dhowr jeer kusoo celceliyay qadiyadan, cuntada ood iska yarayso ood iska badinin. Inaad ka baahi beesho waa la rabaa, laakiin in xad fowqa shibac aad gaarsiiso oo ay jira ku keento, culays kuuga keento, wahsi kuga abuurto, waxaa weeye taasaa la diidayaa. Iyo wa salaatu lleyl, salaadii habeenka la dukanaya, iyadana asbaabaha xifdiga keenay ka mid tahay. Maskaxday nadiifinaysaa oo qofkii bay barakaynaysaa, way qalbiga u nuurinaysaa. Marka waxaa weye tii waxay sababaysaa inuu cilmiga qabto qofka ood xifdiyo qalbigiisa, qalbi qur-aanka diinta ay galaysa ood cilmiga galaya aad noqdo. Wa salaatu leyli wa qiraa'atu lqur'aani, qur-aanka akhrintiis oo iyadana la badiyo, kulligoodba min asbaabi alxifdi bay ka mid yihiin. Asbaabaha cilmiga in la qabto, la xifdiyo, la weeleeyo keena ayay ka mid yihiin. Qiila waxaa la yidhi: laysa shay-un, shay ma jiro shaygaasoo asyada lilxifdi min qiraa'ati alqur'aani nadaran, shay ugu ziyaado badan oo ugu badan ma jiro in wax la xifdiyo qur-aanka akhrintiisa oo kitaabka laga fiirinayo. Qur-aanka akhrintiisa oo kitaabka laga fiirinayo waxa ugu badan inuu wax la qabto oo ugu wanaagsan ma jiro. Yani sabab badan, sabab xoog le bay noqonaysaa inuu qofka qur-aanka ka akhrinayo. Macnaha qur-aanka qofna waa xifdsan yahay, kor uu ka akhrinaya, mararka qaarna isagoo xifdsan haddana musxafkii ka akhrinaya. Waxaa sii fiican buu leeyahay isagooba xifdisan oo xabadkii maskaxda ku haya inaad haddana musxafkii ka akhriyo ood kitaabka furo ood fiiriyo. Sidaasa waxa weeyaan sii saacidaynaysa waxyaabaha cilmiga inaad qabta ood hilmaamin ood qalbiga u nuur keenaya ayay ka mid tahay. Wa qiraa'at alqur'aani nadaran afdalu, qur-aanka markii la akhrinayo in nadaran lagu akhriyo, musxafka adoo fiirinayo, kitaabka adoo fiirinayo inaad akhriso ayaa fadli badan. Asal ahaan waxaa weeye qur-aanka in musxafka laga akhriyo iyo in maskaxda iyo xifdiga laga akhriyo, keebaa fadli badan? Asal ahaan waxaa fadli badan midka kugu khushuuca badan. Dadka qaara markay kor ka akhrinayaan qur-aankii bay ku khushuucayaan oo ay ku tadaburayaan, macnihiisiiba waxa weye ay la socon karaan. Qaarna markay kitaabka ka akhrinayaan oo ay musxafka fiirinayaan ayay qur-aankii la soconayaan, macnaha uu ka hadlaayo oo qalbigooda gelaya. Oo marka kii kugu khushuuc badan oo kugu tadabur badan ayaa fadli badan. Hadday sinaadaan musxafkaa fadli badan, sababtoo ah markaad musxafka aad fiirinayso qalbigii waad ka akhrini, indhihiina waad ka akhrini, dhagihiina waad ka akhrini, waad ismaqashiin. Marka fiirada lafteeda waxa weeye wax weyn wey, oo aayadihii qur-aanka aad fiirinayso, ishii baaba cibaadaysanaysa. Laakiin markaad xifdiga ka akhrinayso waxa Weye qalbiga keliya akhrinayo, xifdinaya, ishii ma cibaadaysanaya, ishii waxa weeyaan musxafkii ma hayso. Asiga sidaasaa fadli badan buu yidhi haddii ay dhinacyada kale ka sinaadaan. Wara'a wuxuu arkay meeshaas nusakda qaar xadiis bay qorayaan, laakiin xadiiskaasi xadiis asaxay maaha. Wara'a Shadaad ibnu Xakiim bacda ikhwaanihi fi lmanaam. Shadaad ibnu Xakiim lan la yidhaahdo, jazaak Allah khayr. Shadaad ibnu Xakiim lan la yidhahdo ayaa walaalihii qaarkood ayaa hurdada ku arkay bacda wafaatihi, geeridooda ka bacdi. Yani qof dhintay oo qaraabadiisa ka mid aha ayaad ku riyooday ood hurdada ku arkay Shadaad ibnu Xakiim. Faqaala: ayu shayin wajadtahu anfac? Wuxuu weydiiyey marka, shaygeebaa kugu anfac badnaa, shaygeebaad aragtay inuu anfac badan yahay ood faa'iido badan yahay? Su-aashaas ayaad weydiiyey hurdadii waxa weye uu ku weydiiyey ama riyadii. Wuxuu yidhi: qiraa'atu lqur'aani nadaran. Saas ugu jawaabay, qur-aanka oo la akriyo, musxafka laga akriyo, musxafka iyo kitaabka laga fiiriyo, camalkaan qabanayay iyo cibaadooyinkii kaasa igu ajir badnaa oo igu anfac badnaa ayuu ku yidhi. Marka inay qur-aanka la fiiriyo, musxafka la akriyo, waxa weeye fadligaas gooniday leedahay. Marka hadda mobeylada soo baxay, mobeylada in laga akriyo, in musxafka laga akriyo, kee fadli badan? Haye, hadda dad badan musxafka waa hore iskugu dambaysa, waxay mobilka bay la soo baxayaan markay akrinayso, ma jirto. Musxafkii mobilka uu galay, marka musxafka caadiga ahaay oo waraqiga ku dabacsanaa iyo mobilka qur-aankan la geliyo oo ku dhex jiro isku midba. Musxafkaa fadli badan. Inay kugu adkaato waa meesheeda, laakiin musxafka wax lamida ma laha. Marka leanna kan waa wax kaloo ku dhex jiraa oo xataa khushuuc ahaan iyo qalbi ahaan kan musxafka ayaa ka macaan oo ka baraka badan. Nacam, hadday kuu suura gasho, haddii ay kugu adkaata, laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha. Wayaquulu cinda rafci lkitaabi, inta wuxuu sheegayaa waxyaabaha qaar oo aad samaynaya, waxyaabaha qaar daliil bay u baahan yihiin, daliil looma keenin. Wuxuu yidhi markuu kitaabka kor u qaadayo ama meel saaray, wayaquulu wuxuu leeyahay cinda rafci lkitaab, markuu kitaabka kor yeelayo ama meel ka qaadayo ama soo qaadanayo ama uu kala furayo ood akhrisanayo: bismi illaah wasubxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim alcasiizi alcaliim cadada kuli xarfin kutiba wayuktabu abada alaabidiina wadahra addaahiriin. Ducadaas oo akhrina buu leeyahay, iyo xuskaas iyo ammaantaas Ilaahay aad ku ammaanay. Wax xadiis ah ama daliil oo kusoo arooray dabcan inay waqtigaas inala fiirsado ducadan ma laha. Lafdi ahaan waa duco sax oo ammaan Ilaahay la ammaanayo wey, oo bismillah in lagu bilaabo, la yidhaahdo subxaana Allah walxamdu lilah wallahu akbar, iyo Ilaahay loo tasbiixsado. Subxaana Allah, Ilaahay baa ceebla oo nasahan, walxamdu lilah, Ilaahay baa mahadsan, walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, alla xaq lagu caabudo Allahena ma jirto, Allah weyn oo waxa weeyaan kabiira, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, xiilad iyo xoog iyo ma jirta ilaa billaahi maahe, Allah baa xiilad iyo xoog leh ama xaggiisa laga helaa oo xaggiisa awoodda ay waxa weeya imdaadka ay ka tahay. Allihii alcaliyi sarreeye, alcadiim weyna, alcasiizi sharafta badnaayo, quwada badnaayo oo qahriga badnaa, alcaliimi cilmiga badnaa, cadada kulli xarfin, xaraf kasta yani oo kutiba la qoray cadadkiis, oo yuktaba la qori doono, xaraf kasta horay loo qoray cadadkiis iyo xaraf kastoo dib laga qori doono cadadkiis, abad alaabidiina ilaa iyo abad, wadahra daahiriina ilaa iyo weligeed. Yani dahra daahiriin iyo abad alaabidiin waa isku macno, macnaheedana waxay tahay ilaa iyo ebed wix la qori doono iyo wixii horay loo qoray oo dhan, xuruuftaas intay la eg tahay in la eg ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanan yahay. Intaas wey. Marka hadda in waktigaasi kitaabka marka lasoo qaadayo la akriyo ducadan ayuu asaga ku dardaarmay, laakiin hadda daliil oo toos oo sugaya amaba malaha, owna aathaar iyo tajriba iyo ijtihaadaad ay waxa weeya ay la qonaatay mualifka. Wayaquulu bacda kulli maktuubatin, wuxuu leeyahay salaad kasta oo dukadaba gadaasheeda: aamantu billahi alwaaxid alaxad alxaqi waxdahu laa shariika lah wakafartu bima siwaah. Sidaasuu leeyahay. Waa dikri Alla lagu ammaanayo, towxiidkiisana lagu qirayo. Marka Adkaar kaloo dabcan soo aroortay baa jirto bacd almaktuubaat, salaadaha ka bacdi la akrinayo, oo Bukhaari Muslim ay soo saareen oo nabiga ka sugnaatay. Taasaa asal ah, taasaa la akrinaya oo ka fadli badan wixii aan soo aroorin. Marka dikri ahaan in la akriyo hadda wax ishkaal oo ku sugan ma laha, macnaha waa sax. Aamantu billaah, Allah ayaan rumeeyey, alwaaxid alaxad, allihii waaxidka ahaa oo axadka ahaa, alxaq ee xaqa ahaa, waxdahu keligii, laa shariika lah, wax shariiga ma lahan. Wa kafartu bimaa siwaa, wixii asaga ka soo haray oo dhan waan diiday oo waan ku kufriyey. Intaa weeye macnaha waa sax. Wayukthiru salaata, salaaduu badinaya, cala anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga aad ku salliya, iyo wa aalihi, ehelkiis, fainahu raxmatan lilcaalamiin. Nuskhda qaar si kale ku qoran, ma aqaan maxaa idiin qoran. Fainahu, ayib, fainahu raxmatan, raxmatun lilcaalamiin, nabiga raxmad ayuu ahaayo, lilcaalamiin, ummadda iyo caalamka ayuu raxmad u ahaa ood Ilaahay soo diray. Taadna Qur-aankaaba sheegaya, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka salaada nabiga in la badiyo, salinta nabiga, salliga nabiga in la badiyana inay ajir badan tahay, barako badan tahay, khayr badan tahay, iyadana nusuus badan iyo adilo badan bay leedahay. Man sallaa calaya maratan waaxida sala allahu calayhi biha cashra. Hal mar ninkii ugu salliya 10 meer ayuu Ilaahay ku sallina ood u naxariisanayaa, sida nabiga aad sheegay. Qaala Shaaficiyu, wuxuu yidhi Imaam Shaafici: shakowtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi, faina alxifda fadlu min ilaahi wa fadlu llahi laa yuhdaa licaasi. Beytkan abyaadda waa mashhuur, meelaha qaarna way kala bedelan tahay oo sidaan u xifdinay mar hore, oo kitaabaha qaar si kale ugu qoran tahay, laakiin macnaha way isku dhowdahay. Shakowtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi waakbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa licaasi. Sidaasaan u xifdiyanay marka hore. Marka beytka dambe ayay wax ka kala bedelan yihiin, macnahana waa saxoo. Marka un kala riwaayad waxuuna ka hadlaa beytka ilaa fasalkan ku jirno waxaa weeye fiima yuurisu alxifda, wixii xifdiga keenaya oo lagu helaya xifdi, iyo sidoo kale wixii hilmaan iyo cilmiga inaad kaa fakado kaa baxsada keenaya. Beytka marka wuxuu ka hadlayaa Imaam Shaafici ayaa waxaa weeye sheekhiisii Wakiic ibn Aljaraax Alru'aasi, faqiihii muxadiska, ayaa wuxuu leeyahay waxaan u sheegtay su'a xifdi, xifdigeyd inuu liidan yahay, xumaaday, aan wax xifdin karin, waxba aan qaban karin, aan weelayn karin, ay hawsha yani ayaan u sheegtayoo cabashadaasaan u gudbiyey. Markii hore wuxuu ahaa mid wax walba qabto, xifdi badan, fahmo badan u ahaa, fahmadii baa ka xumaatay. Markaan u sheegay sheekhaydii, ila sheekha ayaa lala tashanayaa, isagaa kaa tajribo badan, wax badan buu kugu dhaamaa, taluu ku siinayaa. Marka qof kaa da'weyn ama kaa cilmi badan waxbuu kugu dhaamaa, marka waad la tashanaysaa. Marka uu la tashaday, waxaad ii dardaarmay buu yidhi, dembiga iyo macaasida iska ilaali. Wax keenay fahmi xumada iyo xifdi xumada waa macaasi iyo dembi. Maxaa yeelay cilmigu waa nuur, fadliga cilmiga iyo xifdiga waa nuur, waa fadli Ilaahay. Fadliga Ilaahayna qof caasi ah lama sii, ama nuurka Ilaahay qof caasi ah lama sii, siday laba riwaayad ku kala duwan yihiin. Wuxuu yidhi shakowtu, waxaan u sheegtay, ilaa Wakiicin, Imaam Wakiic baan u sheegtay oon cabasho u gudbiyey oon kala tashaday, su'a xifdii baan u sheegtay, xifdigayda iyo fahmadayda inay xumaatay. Fa arshadanii, wuxuu igula taliyey ood igu toosiyey, ilaa tarki almacaasi, dembiga iyo macaasida inaan ka tago. Wuxuu yidhi fa ina alxifda fadlun min Ilaahi, xifdiga ina cilmiga xifdisood qabatood fahmo u yeelato waa fadli Ilaahaykiisa. Riwaayadda kale nuurun, fa ina alcilma nuurun wa nuurullahi laa yuhdaa licaasi. Waa fadli Ilaahay xaggiisa ka ahaaday xifdiga iyo qabashadii fahmada. Wa fadlullaahi, fadliga Ilaahayna laa yuhdaa licaasin, looma hadiyeeyo oo lama siiyo axad caasi ah. Marka asbaabta xifdiga keenaysa marka waxaa weeye tarkulmacaasi, asbaabada nisyaanka iyo cilmigii fahmxumada keenaysa, cilmiga inuu kaa baxsado iyo fahmxumo keenaysana waa dunuubta iyo macaasida. Wasiwaaku wa shurbu lcasali wa aklu lkundari, wa aklu lkundari maca asukari, yani waxyaabo kale oo xifdiga u fiican uu sheegaya. Inta badan waa iska tajribo, waana lagu raaci karaa, waana lagu diidi karaa, waa tajribo. Wasiwaaku, siwaaga kamida buu yiri waxyaaba xifdiga keena, cadiga badso. Wa shurbu alcasali, malabka oo ayadana la cabo la badsado. Wa aklu lkundari, ayadana In la cuno amaba la calaajiyo kundarka waa wuxuu ka wadaa lubaan. Hadda kelmaddan waa kelma farisi ah, carabi ma, laakiin carabi ahaan waxaa la yirahda lubaan, waa xanjada geedaha ka baxda. Kundarkaas maca sukari, sokorta waa iyadana waa un sokortan aan sokor u naqaanin, waxyaaba macaan wey ayaa in laysku daro oo lala cuno oo lala rugo, lala calaajiyo ayaa kamid waxyaabaha xifdiga keenaya buu yiri, asbaab alxifdiga kamid a. Wa aklu 21 zabiibatan xamraa baa kamid ah. Inta wuxuu sheegaya kulla yowm inaad cunto 21 xabad ama mir ee zabiib ah oo weliba gedgaduudan inaad subax walba aad cunto. Kolley asaga tajribeeyo waa ku guulaystay mualif raximah allahu tacaala. Wuxuu yidhi wa aklu inaad cunto 21 zabiibatan, 21 mir ee zabiib ah. Zabiib waa garanaysaa, markaan suuqa lagu iibinayo, xamraa ee gedgaduudan inaad cunto. Zabiib madmadow baa jira soo maha, midka gedgaduun buu ku leeyahay. Kulla yowmi, maalin kastaba inaad cunto, cala ariiqi, adoo baahan, waxba kale aan cunin, markaad subaxisaad kusoo toosto adigoo ah inaad cunto buu ku leeyahay. Sabab maxay tahay? Kaas yuurisu alxifda, xifdi ayuu waxa weeyaan ku siinaya, inaad cilmiga iyo fahmo u yeelato ayaad ku siinaya ood kuu sabab noqonaya ood ka faa'iidi. Wayashfii, wuxuu caafinayaa min kathiirin min alamraad, in badan oo jirooyinkaana daawo u yahay oo daawo ayaa ku jirta. 21 min alamraadi walasqaam. Wa aklu maa yuqalilu balqam, waxaa kalood cunayaa wixii balqamka yareynaya. Balqamka waa kaaxado ama qaaxado ama kaaxado. Balqamka wixii yareynayana wuu cunayaa, iyo ruduubaati, ruduubaadka faraha badan, anuuftufidda iyo waxyaabahaasi faraha badan waxa weeye ayuu cunayaa. Taasna yaziidu fi lxifdi, xifdiga ayay ziyaadinaysaa ama fahmaday u furaysaa. Markastoo qofka ruduubaadkiisa iyo kaaxadiisa ay badan tahay, wuxuu le caajis ayaa meesha jiro. Qof caajisana fahmadiisa yaraanaysa iyo xifdigiisa. Wa ama maa yuurisu nisyaan, ama waxyaabaha halmaanka, ina cilmiga hilmaanto ood kaa baxsado ood kaa fakado ood weyleyn weyda ama qaban weyda ama hayn weyda keenay, waxaa ka mid ah uu yidhi falmacaasi, dembiyaalka iyo macsiyada, iyo wa kathrati dunuub, dunuubtoo badan iyo macsiyadoo fara badata, iyo walhumuum, iyo murugada, iyo walaxzaan. Alhumuum iyo walaxzaan waa isku macno dhow yihiin, waa isla murugo iyo qoomamayn. Walhumuum, murugada, iyo walaxzaanu, qoomamada faraha badan oo fii umuuri dunyaa, arrimaha adduunka loo qoomameeyo ama loo murugoodo, cilmiga hilmaankiisa ayay keentaa. Iska ilaali buu ku leeyahy, ilaa qalbigaani waa daciifsan yahay. Haddaad marka hami iyo qoomamo fara badan dul saarto, waxa weeye ma xamili karo wixii hore hayba aad sii daynaya. Ayib, wa kathrati alishtiqaali, waxaa kaloo keena uu leeyahay halmaanka iyo cilmiga in la xifdin waayo, la qaban waayo, mashquulka faraha badan. Waa xaqiiqo jirta. Wa kathrati alishtiqaali ayaa keentay, iyo walcalaa'iqi, xiriirada faraha badan. Calaa'iq waxaa qofka inay waxyaabo badan ay ku dhegan yihiin oo intuu mashquulka intay wax uga dhegan yihiin, intuu xiriir laleeyahay, waxbuu ku mashquulsan, nin faraaqahayaba ma. Waana xaqiiqo jirta arrintaasoo meelaha hadda tuulooyinka ah oo magaalada weyn aanan ahayn, ilmaha joogo iyo ilmaha magaalada joogo, kee qur-aanka xifdiy? Ya tuulooyinka kore baa fahma badan oo xifdi badan oo xataa ma ilaabaan. Oo waxaa weeye qofku waxaa laga yaabaa tuulooyinkaas iyo dhulkaas baadiya uduu joogana waa kasii fiican yahay. Waxaa laga yaabaa in waxyaaba uu arkay goor hore sidii uu ahay, laakiin ninkan magaalada joogo shalay wixii ugu dambeysay war mahay. Maxaa yeelaya? Mashquulka faraha badan. Miiqaa markaad baxdaba mashquul indhahaada ay ku dhacaysaa horta, miiqaa nal shidan, miiqaa mobile balaayo kaaga soo dhex booda markaad fiiriso, miiqaa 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 miiqaa. Mashquulkaa faraha badan maskaxduu dilaya. Wa ilaa asal ahaan maskaxda hadday nadiif tahay, mashquulkan faraha badan ayn ahayn, wax badan bay qaban kartaa, wax badan bay qaban kartaa. Saa darteed shanaaqitada waxaan maqlay marka ayaga ugu xifdi badan dadka nimanka shanqiidiyiin Mauritania dhexdeeda. Marka meelaha ay wax ku bartaan way ka dhex bixiyaan magaalooyinka waaweyn, duurkaasay geeyeen, way la tagaan maxdarooyinkooda, meeshaasaa ardayda ay wax ku xifdin karaan. Marka samadii ayaga looma dhexeey, nadiif wey maskaxdooda. Marka waxaa laga yaabaaba dadkan magaalada jooga cirkaba inayna arkinba muddo oo xidig Nuuraya iyo bil socota iyo ayba arkinba, oo markay banaanka aadaan ama safar yihiin ay yidhahdaan, "War cirkaa maba arki jirin, waxaan xidiga miyaa ku yeel?" Ya waaba mashquul, warba ma haya ninkan, balaayo kale baa haysata. Marka mashquulka faraha badan xaqiiqo weeye inaad fahmada yaraynaya oo waxa weye maskaxda daciifinay. Wa kathratu alashqaali, mashquullada faraha badan, iyo walcalaa'iqi, waxyaabaha faraha badan oo qofka mucallaqa ku amaba ku dhegan amaba xiriirka uu laleeyahay, iyadana fahmaday dilaysaa oo halmaan iyo nisyaan bay keenaysaa. Wa kulamaa yaziidu fi lbalgami yuuritu nisyaan, wax kastoo balqamka ziyaadiyana iyadana halmaan iyo nisyaan bay keenaysaa. Balqamkana waan sheegnayoo waa bahashan kaaxada ama qaaxada. Waqad dakarnaa, waxaan sheegnay buu yidhi, annahu laa yanbagii lilcaaqili, inayna qof caaqil ayna ku habboonayn oyna u suubanin, qof caaqila oo caqlil inayna ku habboonayn, an yahtama liamri dunya, umuuraha adduunyada inuu aad ugu murgood ka fikiro inayna ku habboonayn. Umuuraha adduun murugtooda ha iska badinin, maskaxdaaday dilaysaa oo qalbigaaday daciifinaysaa oo fahmadaada yaraynaysaa. Umuura adduun aad ha ugu murgin, iska yarayntaa yarayn karta, hataa hadday dhibaatooyin adduunye kusoo wajahaan aad iyo aad ha isu sii raacinin, sidaasuu ku leeyahay. Liannahu maxaa yeelay yaduru, wuu ku dhibayaa, walaa yanfac, anfacna ma keenay, dhib buu wataa, dheef ma keenay. Hami adduunyo dhib buu kuu geysta meehee, dheef kuuma keenay. Dhibku kuu geysanaya maxay tahay? Maskaxdaadii baa daciifayso, fahmadaadii yaa dhimanayso, adiga waxa weye baaba'aya, waxa weeye xataa jirkaadii bay ka muuqanaysaa oo jirkaadii baa baaba' noqonay. Marka waxbana ma soo celinayso oo murug aad iyo fikir aad fikirtay waxba ma soo celinayso, anfac ma keenayso. Layaduru, liannahu yaduru walaa yanfac. Wa humuumu dunya, adduunyada humuumteedii, murugadeedii, qowmamaynteedana, laa takhluu can adulmati fi lqalb, kama khaali noqoto oo kama marna in qalbiga ay mugdi ku reebto. Humuumta adduunyada qalbigay murug ay mugdi geynaysaa, ama dulmo iyo mugdi bay qalbiga ku abuuray oy ku reebaysaa. Wa humuumta adduunyada. Wa humuumu alaakhirati laa takhluu can innuuri fi lqalb. Ama humuumta aakharo iyo inaad aakhira ka fikirto, qalbiga inay nuur ku reebto iyadana kama marna. Oo humuumta aakhira waa la rabaa inaad aakhira ka murugooto, ka fikirto, taas faa'iiday keeni. Laakiin murugta adduunye iyo fikirka adduunye faa'iida ma keenay, dhibuu kuu geysan. Sababtu maxay tahay? Murugta adduunyada wixii loo muruganaya waa waxa un aad weyday ama ku dhaafay, soo maha? Haddaad u murugoto, u fikirto, meel kama gaaraysid, kumana mana soo celin kartid. Ama humuumta aakhiro, markaad humuum iyo murug la imaado iyo fikir aakhiro, waxay kugu bixinatay idaheed inaad camal fasho, inaad u camal fashood u diyaar garowda, faa'iidadaasay keenaysaa humuumta aakhira. Marka nuur bay qalbiga ku reebaysaa buu ku leeyahay. Ayib, wayadharu atharuhu fi salaati, waxaa kale oo murugta aakhira iyo fikirka aakhira aad keenaya inuu atharkeedii iyo raadkeedii aad muuqdo salaada dhexdeeda, salaadu ku khushuucaya qofka. Murug aakhira markay qofka hayso iyo fikir aakhiro, salaadu ku khushuucaya, taana waa faa'iido. Wayadharu, wuu muuqanaya, atharuhu, saameyntiisa, fi salaati buu ka muuqanayaa murugta aakhiro salaada dhexdeeda markaad dukanaysa. Ama qofka adduunyo ku mashquulsan salaaddii kuma khushuuci karayo, adduunyadii hamkeedii baa qalbiga ka wareerinay. Wa hamu dunya, adduunyada hamigeeda iyo murugteeda iyo fikirkeeda, yamnachu can ilkhayr, khayrku kaa manciya. Wa hamu alaakhirati yaxmiluhu calayh, ama hamka aakhira khayrka ayuu kugu xambaarood kugu horkaca. Markay ku kala duwan yihiin shay khayrka kugu xambaaray iyo shay khayrka kaa sarfinayo, kaa mashquulinay, way kala duwan yihiin wey. Walishtigaalu bisalaati can alkhushuuci, walishtigaalu inaad ku mashquusho, bisalaati, salaada dhexdeeda, cala alkhushuuci, calaa khushuuci, khushuuc dushiisa aad ugu mashquusho. Walishtigaalu bisalaati cala alkhushuuc, walishtigaalu in lagu mashquulo, bisalaati, salaad lagu mashquulo, salaadaasoo cala alkhushuuci lagu dukanayo, iyadoo la khushuucsan yahay oo qalbiga aad joogo, iyo wa taxsiili cilmi, cilmiga dalbashadiisa. Arrintaasi salaada oo lagu mashquulo, khushuuc lagu dukado, maa salaad qalbigii aad joogin oo aljismu xaadirun waalqalbu ghaa'ibun ay tahay maaha. Waa salaad khushuuc lagu dukaday iyo cilmiga barashadiisaba yanfi alhama waalxusna, hamiga iyo xusniga iyo qoomamadii murugta ayay baabi'iyaan. Leanna waxaa weeye Qofka markuu khushuuco qalbigiisa, aad salaada ku khushuuco, adduunyadii murugteeda waa sii dayn. Saa darteed marka dad badan bannaanka markay joogaan way fikirayaan, markay masay soo galaan bay dareemayaan raaxa, laanna murugtii baa xagga uga haraysa. In waxaa la rabaa markaad masaajid soo gelaysa murugadii adduunye iyo fikirkeedii iyo humuumteedii bannaanka ugu soo tag, albaabka ka qaada. Markaad hadhow baxays albaabka kusoo dhaaf, markaad masaajidka soo gasho halkaasi kusoo dhaafe, marka humuumtii aakhira halkaas soo dhiga, marka way ku daynaysaa. Cilmiga dalbashadiina waa sidaas, oo qofka cilmiga ku dhex jiro oo masaa'ilka cilmiga raacanayo oo murugtii aakhira way ku yaraan, murugtii adduunya ka wada iyo fikri adduunye way ku yaraanaysaa, way baabi'inayaan buu ku leeyahay. Bal cilmiga ayay macaansanaan. Ninkii cilmiga macaansado oo cilmiga u dhadhamo, waxaa weeye wax walba isaga kala macaan. Xataa haddii la yidhahdo caawa aroosaad ku jirta, aroos ma soo uma dhaqaaqayo, ma soo tabay, wax ka macaan waa haystaa maanta, wax ka macaan. Waad ii sheegaa mayna mar qisa in culimmadii hore ka mid ahaa oo dhankan Maqrib Alcarabi baan qiso akhriyey. Mar aroos waa loo aroosay oo aqal baa loo dhisay. Waxaa la yidhi adiga waad weynaatay, marka cilmi unbaad dabada haysaa iyo kitaab aad akhrise, marka waxa weye waad weynaatay, waa lagu guurinaya. Reer baa loo dhisay, waa loo aroosay, waa loo soo aqalgeeyey, waa la soo gelbiyey gabadhii. Marka wuxuu yidhi bal intay dadkan ay mashquulsan yihiinoo marka oo weli aan la saaxanin, intaan la hurdin weli ayaan bal aan kitaab mas'ale ku taagneyd ayaa wuxuu yidhi kitaab ka fiiriyo. Maktabadiisuu dhex galay, gurigii wuu ka soo baxay arooska ahaa, maktabadiiyuu soo galay. Masaladii baa la fakataye, habeenkiiba isma xasuusan inay aadaanka fajarka ku baraarugay. Aadaankii fajarka ayaa laga dul aadamay, isagoo weli maktabadda ku jiro, masaladii raacanayo daba orday. Wuxuuba iloobay inuu caawa aroos ahaaba, wuxuu iloobayba inay gabar miskiina guriga u joogtaba, waa iloobay ninkaasi. Marka cilmigu ku dhadhamay mise ma dhadhami ninkaasi? Murug adduun maxay ku haysaa? Cilmigii yaaba uga macaan wax walba, isagaaba murugta adduunyaba ka baabi'inaya, waxba kama fikiray. Wa taxsiili alcilmi yanfi, wuxuu baabi'inaya, anfinayaa alhama walxusna, kama qaala sheikhu alimaamu Nasr ibn Alxasan Almirghinaani fii qasiidatin lahu. Imaamkaas baa qasiida wuxuu ku yidhi amaba gabay: ictani Nasra ibna Xasan bikulli cilmin yukhtazan, ictani Nasr ibni Xasan bikulli cilmin yukhtazan, daka aladii yanfi alxasan wagayruhu laa yu'taman. Qof buu la hadlayaa la yidhahda Nasr ibn Xasan. Nasr ibn Xasan isagaa isla hadlaya dabcan, oo gabayga isu tirinayo, gabayga magaciisu ku sheegaya. Wuxuu yidhi: ictani, ku dadaal, Nasr ibn Xasan, ninkan Nasr ibn Xasan la yidhaahdo ow, waxaad ku dadaashaa bikulli cilmin, cilmi kulligiis ama dhammaantiis, cilmigaasoo yukhtazanu la kaydsado, cilmi la kaydsado kulligiisa ku dadaal. Waa cilmiga shareecada, waa cilmigii diinta. Daaka kaas, cilmigaas iyo barashadiisa iyo dadaalkiisa ayaa ah alladii kii ah yanfi lxasan, murugta baabi'inay. Kaasaa murug iyo qoomamo baabi'inaya oo farxad qalbigaada ku reebay. Wagayruhu, cilmigaas kayrkiis, cilmiga shareecada kayrkiis, cilmigaas murugta baabi'inaya kayrkiis, laa yu'taman, lama aaminay oo cibro ma leh, murugna baabi'in maayo, waxa weeye qalbigaadana sacaado ku reebi maayo. Wa qaala sheikhu alimaamu, wuxuu yidhi wili imaamkaasi, sheekhaasi Alajal Najmuddiin Camar ibn Maxamed Annasafi, fii ummi waladin lahu, wuxuu ka yidhi ummu walad ad isaga iska laha, waa addoontiisa ah, addoon berigii addoommada lalahaayo lasoo iibsan jiray oo marka iyago qurqurux badan baa waxaa laga yaabaa in lasoo iibsado, suuqa laga soo iibsado, ninka lacagta leh, amaba aad si kale ku hela amaba dhaxloba. Waad garanaysaan, hadda way iska baaba'eenoo marka waa la dabargooyey wixii addoommada. Marka axkaam oo hadda kutubada fiqigaad ku arkaysaan, axkaam gooni bay leeyihiin. Marka umuwalad, weliba umuwalad waxaa la yidhahdaa midda canuga u dhashay. Addoon bay ahayd, cunug bay u dhashay, ilmay u yeelatay, umuwalad baa la yidhahdaa. Waxaa umuwalad loogu bixinayaa macnaa yani xukun gooni ay leedahayo, isaga hadduu dhinto way xoroobaysaa. Umuwalad ba hadayt lama sii iibin karo, lama dhaxli karo, xur qof caadiya noqoni markaas hadduu asaga dhinto. Umuwalad ba hadayt umuwaladtiisa ah ayaa wuxuu ka yidhi oo aad u qurux badnay gabaygaanuu ka tiri. Gabayga marka nuxurkiisa waxaa weeye.
Si kastood u qurux badan tahay ood ii fidnaynayso oo doofooradaad u cascas yihiin oo sidaa tahay oo sidaa tahay, haddana wuxuu yidhi idaa cilmigayda ayaan kaa jeclahay oon ku mashquulsanahay inaan masala il baaro oo faa'iidooyinka iyo cilmiga iyo inaan baaro taqwada Ilaahay baan ugu kaaftoomahay in gabdha qurqurux badan aan milicsado, kuwaasaa iga qurux badan oo iga mashquulinay. Gabayga nuxurkiisa waa intaas. Salaamun calaa man tayammatnii, salaamun calaa man tamayatnii bidarfiha walamcati khadayha walamxati tarfiha. Salaamun ha aata buu yidhi, salaan iyo nabadgelyo calaa man mid dusheed tayamatnii bidarfiha igu dishay, waxaa weeye isjijibinteeda iyo daraafadeeda iyo macaanideeda oo i mashquulisay, walamcati khadayha igu dishay, labada dhadeeda dhafooro waxa weeyaan ifayo dhalaalay igu dishay, iyo walamxati tarfiha iyo darafkeeda amaba aragtideeda fiiradeeda quruxdiisa igu dishay. Sabatnii way iqafaalatay oo wa asbatnii sabyi bay igu rido, way igu asiibtay. Fataatun baa i asiibtay oo maliixatun qurux badan, taxayarat ay ku wareertay alawhaamu awhaamtii iyo fikiradii iyo caquushii fii kunni wasfiha in la tilmaamo. Laakiin wuxuu yidhi aniga maahay buu yidhi kii ku kadsoomi lahaayo ku mashquuli lahaa si kastoy u qurux badan tahay. Faqultu waxaan dhahay buu yidhi dariinii orodoo iga tago iga dhaaf, wacduriinii iina cudurdaar inaan xaggaada soo milicsan waayo. Wuxuu yidhi sababtu maxay tahay? Fa inanii aniga shuqiftu waxaa oo jeclaan lii geliyey qalbiga, jeclaantaas oo ah bitaxsiili alculuumi, culuumtii barashadeed, cilmiga barashadiisa, shaqafkiisa iyo jeclaantiisa. Shaqafka waa maxabada zaa'idka oo qofka qalbigiisa dhex marta ayaa qalbiga liiga buuxiyey, iyo kashfihaa inaan baaro oon soo saaro masaa'ilka cilmiga iyo culumta. Weli waxay ii sugnaaday fii tilaabi alcilmi, cilmiga raadintiisa iyo barashadiisa, iyo walfadli, fadliga raadintiisa, iyo watuqaa, taqwada iyo allakacabsiga raadinteeda, ghinan ba igu dhex sugnaaday, kaaftoomid aan ku kaaftoomahayo oo igu filan. Waxaan ugu kaaftoomaa can ghinaa'i alghaaniyaati iyo carfiha, gabdhaha heesa, gabdhaha qurquruxda badan, heestooda, hadalkooda qurxan iyo waxaasoo dhan waan ugu kaaftoomaa buu yidhi. Ghinan baa igu sugnaaday, kaaftoomid uma baahan. Marka cilmigii baa wax walba iga macaan buu ku leeyahay. Marka abyaadda wuxuu keenay inuu mithaal lagu dhigo cilmiga murugtu waa baabi'iyaa, isagaa ku mashquulinaya, adduunyada fikirkeedu kaa yaraynaya, salaada oo khushuuc lagu dukadana waa la mid. Ama asbaabu nisyaani alcilmi, ama asbaabta cilmiga hilmaankiisa keenta, qaarna wuu soo hormaray waa sheegay, waxyaabo kaloo inta badan tajribo ku dhisan ayuu sheegaya. Waxaa ka mid buu yidhi fa aklu lkusbarati ratba. Kusbarada waa nooc khudaarta ka mid, waad aragtay maumeyna suuqa lagu iibiyaa meelaha qaar, Carabtu hadda ilaa kusbaray dhahaan, waa nooc yar khudaarta ka mid a. Kusbaradaas qoyan cunideeda ka mid buu yidhi waxyaabaha halmaanka keena, wallahu mustacaan. Waxaa ka mid buu yidhi waa akli tufaaxi alxaamid, tufaaxa dhanaanka ah, kan cagaaran maar tufaaxa midka cagaaran dhanaanka ah kaas baa ka mid buu leeyahay. Midkan kale fahmuu keena, laakiin midka cagaarka buu ku leeyahay fahmaduu dila. Ma jirta arrintaas? Ma la tijaabiyey? War iska ilaaliya kaas, waa ka cagaarka suuqaya. Wanadru inaad fiiriyo qofka ila almasluubi, masluubka waxaa weye qofka la dilayo la daldalay, qofka la dilaya oo la daldalay inaad fiirsato, qof la dilayo la daldalayo la salbinayo, ayadana hilmaan iyo waxay keeni fahmi xumo. Iyo wa qiraa'ati lawxi alqubuur, inaad akhrisa qubuurta lawxeeda. Macnaha wuxuu ka wadaa marka qofka uu dhinto magaciisa iyo taariikhda uu dhintay iyo waxyaaba noocaasa lagu qorqoraa mogd far yar yar inaad akhriso fahmi xumay keeni buu kuleeyahay. Akhrin magaca qabri akhrin buu kuleeyahay, wallahu mustacaan. Tajribay ku dhisantay in badan, waxaada daliil cuskan maaha ee iska jira. Waxaa ka mid buu leeyahay walguruur walmuruur. Ma idin qoran mise walguruur yay u qoranta? Walmuruur yay u qoran tahay? Ya muruur idin qoran, saasaa saxa, aan gaynu ii qoray. Walmuruur inuu qofka dhex maro bayna qitaari aljimaal, Jimaalka ama awrta maaragtay markay isku xiriirsan tahay, rate walba ratega kale kusii daba xiran yahay baa qitaar la yidhahda, qitaar aljimaal, isku daba xiran yahay. Wuxuu yidhi dhexdooda haddaad marto halmaan bay ku abuuri buu Ilaahay. Arrintaas ma sax ba? Allahu aclam. Wax hadda sugayana lama hayo arrintaas, laakiin tajribo baan ku ogaaday buu leeyahay isaga. Iyo wa ilqaa'i alqamli alxay cala alard, waxaa ka mid buu ku leeyahay qamliga waa injirta, baashaan injirta la yidhahdo, injirta nool intaad soo qabato aad dhulka ku tuurto, ayadana halma bay ku mayada baa ku inkaari, ma aqaan, ayada baa miya habaar kugu tuuraysa ka wadaa. Ayib, waxaa weeye iyaday ka mid tahay buu leeyahay. Dabcan waxay tajribo ku dhisan, tajribo bani aadam waana saxmi kartaa, waayna khaldami kartaa, wax daliil ku dhisan ma. Qamliga marka waa injirta nool inaad dhulku tax tuurto, waxaa laga yaabaa inay ankaar kugu soo tuurto markay meesha ku gubato qorax ay qabato, marka dile marka iyadoo dhulku tuur marka. Ayib, walxijaamatu calaa naqri lqafa, in layska toobo naqri lqafa waa meeshan qadaadka maaragta, in layska toobana halmaan bay keeni buu ku leeyahay. Dabcan wax daliil oo arrintaasi ku sugnaaday ma laha. Xadiis baa ku soo arooray naqri lqafa in layska toobo halmaan buu keenaya, laakiin waa xadiis sugan ma, xadiis sugan oo nabiga ka sugnaaday ma ahan. Ayib, kulluhaa dhammaanteed wuxuu yidhi tuurisu nisyaana, halmaan bay qofka ku ridaysaa, way keenaysaa inuu cilmiga hilmaamo, fahmadiisa yaraato, maskaxdiisa daciiftay keeni buu ku leeyahay. Marka waxyaabaha qaar tajriba haddii lagu ogaado, waxyaabaha qaarna marka daliil uma sugno. Faslu fima yajlibu risqa wamaa yamnacuhu wamaa yaziidu fi lcumri wamaa yanqus wamaa yunqis. Inta wuxuu sheegayaa fasalkii ugu dambeeyey wey. Fasalkan wuxuu ka sheekaynayaa waxyaaba risqiga kuu ziyaadin karo iyo waxyaaba risqiga kaa yarayn kara, waxyaaba risqiga sabab u noqonaya. Waa iska sabab, sababka marka Ilaahay waa aqbali karaa, waxaa weeye waxna waa qaban wayn karaa, laakiin asbaab risqiga aad Ilaahay kugu waasicin karo iyo asbaab risqiga sabab u noqon karto inuu risqiga yaraado, iyo sidoo kale asbaab sabab u noqon karto in cumriga uu ku ziyaado iyo asbaab keeni karta inuu cumriga kaa nusqaamo. Dabcan waa bacda alqadaai walqadar, qadarkii qadii bay hoos imaadayaan, asbaabtaas uga hadlayaan. Uma kabacdi wuxuu yidhi laabudda liaalib alcilmi, aalib cilmiga waxaa laga maarmaana oodba ka maarmaynin oo la wada og yahay min alquuti, quut inuu helo uu u baahan yahay, soo maa? Risqigii laga hadla wey marka, iyo wa macrifat maa yaziidu fiih, wuxuu quudka ku ziyaadayo, risqiga ku ziyaadayo inuu bartona waa u baahan yahay oo laabudda wey. Wamaa yaziidu fi lcumrina waa u baahan yahay, wixii cumrigiisa ziyaadinay, wasixati caafimaadkiisa wixii ziyaadinay ood caafimaadku helay waa u baahan yahay. Intaasoo dham inuu bartood wax ka ogaado. Liyatafaraqa aalib alcilmi, si aalibcilmiga uu u firaaqaysto lisacyi ilaa qaradihi, qaradkiisa ama ujeedadiisii inuu gaaro u sacyiyey ood u ordo. Wa fii kulli dalika, intaasoo dhanba, intaasaan sheegnay oo dhanba, sanafuu kutuban, culummada kutubbay ka qoreen, culummada kutubbay ka qoreen buu ku leeyahay. Fa awradtu haahunaa, halkan waxaan ku sheegay buu ku soo arooriyey bacdahaa, qaarkeed, waxyaabihii ay sheegeen ay kutubadu ku sheegeen qaar ka mid a baan halkan ku sheegay buu yiri, ku soo naqliyey, ku soo guuriyey. Calaa sabiili alikhtisaar baan ugu soo guuriyey, anoo soo gaabinay, soo gaabin dusheed anoo soo gaabinayaan halkan waxyaabaha qaar ku sheegay buu yidhi. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, xadiis buu ku bilaaba marka. Wuxuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi laa yaruddu alqadara ila adducaa, qadarka Ilaahay aad qadaray ood u qadaran oo qadaa walqadar wax radayn karo oo baajin karo oon duca ahayn ma laha. Walaa yaziidu fi lcumri, cumrigana wax ziyaadin karo wax ugu dari kara ma laha ila albir, baarinimada iyo wanaag samaynta maahe. Fa ina arajula la yuxramu, qofku wuxuu yidhi waxaa laga hoojina oo loo diidi karaa arrisqa, risqigii aad heli lahaa, bidambi, bisababi dambi yusiibu, dembi aad asiibay ood galay sababteed ayaa irsaaqadiisa loogu diidi karaa. Dabcan in ay sabab uu noqonayo risqiga arsaaqad qofka loogu diida shaki ma laha, sabab buu u noqon karaa. Laakiin xadiidka qaybtiisa hore waa xadiis xasana oo nabig alay slam ka sugan, laakiin qaybta dambe oo ah ina arajula la yuxramu risqa bidambi yusiibuhu waa waxa weye nabiga kama sugna calayhi salaam, laakiin waa iska xikmad oo waa hadal jiro. Wuxuu yidhi habata bi hada alxadiid, xadiidkan waxaa ku dhex sugnaaday oo cadday.
Ana irtikaaba dembi sababu xirmaani risqi, dembi in la sameeye inay tahay sabab asbaabta risqiga layskaga xarima mid ka mid a ayuu xadiidkan cadday. Khusuusan siiba buu yidhi gooni ahaan ama khaas ahaan alkadibu, beenta. Beenta fa innahu yuurisu alfaqra, asaga muxuu yidhi beenta iyo kadibka faqri ayaad waxa weeye ku dhaxal siiyaa ood kuu keena ood sabab kuu noqdaa. Ilaahay faqri ha naga qabto, beenna Allah ha naga qabto. Wuxuu yidhi beenta ayaa ugu sii daran. Waqad warada fiihi xadiidun khaas, xadiid khaas baana ku soo arooray ooba arrintaa tusahay, saas uu leeyahay. Wakada waxaa la mid a waxyaabaha faqriga keen, haddaad ogaatay macaasida iyo beenta ugu sii weyn tahay day ka mid tahay waxyaabaha risqiga iyo barakada baabi'inay. Waxaa kaloo la mid ah nawmu subxi, nawmu subxati, subaxa hurdadiis, yamnacu risq, asna risqigu manciya. Iska jira marka hurdada subxi ah. Buurika liummatii fii bukuuriha, nabigaa yidhi calayhi salaam, ummaddaydu waxaa loo barakeeyey kalahideeda. Marka subaxa hooskiisa hore ama subaxii hore bacda alfajr baraka ku jirta. Marka marna cibaadayso, marna shaqayso, cibaadada marka badi kabacdina. Laakiin haddaad hurdada ku noqoto bacda alfajri, bacda subax, marka adoo tacbaan aad soo toosiyo danahaadii baa marka ku dhaafi oo waxyaaba badan baa kala daadanaya. Marka culummada may jecleen. Wakada waxaa lamid ah nawmu subxati yamnacu risqa, risqigu asagana manciyaa subaxa gadaashiisa in la hurdo oo hooskii hore la saaxdo. Haddaad nasanayso saaxanayso awalkii dambe ha ahaato. Wa kathratu nawmi tuurisu lfaqra, ayadana waxaa lamid ah hurdada faraha badan faqri bay keentaa. Iyo wa faqdi alcilmi aydan, sidoo kale cilmigii ood weyda aad halmaanta oo kaa yaraan. Hurdada waa loo baahan yahay oo qof aan hurdin ma noolaan karo, laakiin horan usoo marnay in la qaybin karo habeenka, oo dadka qaar waxay yidhaahdeen miiqaa hortan hurdo nagu filan, qaar baa 8 saac sheegay, qaarna 6 saac bay sheegeen. Waa meesha ugu badan haddii 8 saac ninka sheegay, waa meesha ugu badan. 8 saac ka badan qof hurdi karaa mid bahee laba habeen soo jeeday oo daroogaysnaa ma sheegin. Kuwaasi moogtahay ayaga maahan qaacidada ma soo hoosgelayaan. Waxaa dhici karta inuu laba habeen soo jeeday oo daroogo cunay, markaasoo laba habeenoo kale uu jiifaya, sooma dhacdo. Laakiin annaga waxaan ka hadlayna waa qof dabiiciya, 8 saac ka badan ma jiifi karo, dhinacaa badaalay, waa meesha ugu badan. Marka 7 saac, 6 saac, 5 saac, say dadka ku hurdo fudad yihiin. Waana isbari karaa qofka hurda yarida iyo hurda badnida. Caawa haddaa hurda iska yaraysa, habeen dambe iska yaraysa, habeen iska yaraysa, waa la qabsan kartaa. Laakiin haddaad isbarto hurdo badan oo inay 7 saac ka yar bay kugu filneen inaad isbarto, khalaas waa saa u barat. Waxaad u baahan tahay in lagaa fujiyo, in wax weyn lagugu fujiyo ama yani tarbiya xoog laad u baahanta. Hurdada badan cilmi yari iyo faqri bay keenaysaa buu kuleeyahay haddan halkan. Qaala alqaa'ilu: suruuru nnaasi fii lubsi libaasi wa jamcu lcilmi fii tarki nnucaasi. Suruuru nnaasi, dadka farxooda wuxuu yidhi waxay ku farxaan fii lubsi libaasi, dharka qurxan xirashadiis. Qofka markuu dhar qurux badan xiran yahay amaba soo gato ood xirto, waa xoogaa farax baa gelay. Qofkii arkana dharka intaad ka keentay ayaa laleeyahay, waa lagu farxaya, waa la jecel yahay. Baniadka waa iska jecel yihiin dharka qurxan iyo libiska qurxan, biniaadanka waa iska jecel yihiin, taas waa xaqiiqo jirta. Laakiin wuxuu ku daray wa jamcu lcilmi, cilmiga jamcintiisana wuxuu ku sugan yahay fii tarki nucaasi, hurdada iyo nucaaska iyo inaad iska dheeraato. Hurdo badan iyo cilmi meel islama gelayaan, hurdada iska yaray buu ku leeyahay. Wa qaala bacduhum, qaarkoodna wuxuu yidhi: alaysa min alkhusraani ana layaaliyan tamuru bilaa nafcin wa tuxsabu min cumri. Alaysa min alkhusraani, khasaaradaasoo ka mid maaha buu yidhi, oo khasaare maahan, ana layaaliyan, habeenno dhan inay tamuru soo marayaan, bilaa nafcin, faa'iide iyo nafci la'aan, aanu waxba faa'iidaysanin ayaa habeenkiiba dul maray, aanun cilmi kororsanin, bilaa nafcin bay igu dul marayaan habeenno, wa tuxsabu min cumri, cumrigaydana waa laga xisaabaya oo cumrigayda ayaa lagu daraya habeenadaas, waa khasaare. Marka sidaas buu ku leeyahay. Wa qaala aakharu, mid kalena wuxuu yidhi: qum illeyla yaa haada lacallaka tarshudu ilaa kam tanaamu alleyla waalcumru yanfadu. Abyaadan qasiido dheer bay bilow u yihiin, waxaana qaaday, waxaan malaynaa waad dhegeysatay mararka qaar mobeelada waad ka maqashay qasiidada. Axad qaaday, yaa qaaday? Sheekh Xasan Waajidi baa ku luqeeyey.
Qisada iyadoo dheer. Yaa qum illeyla yaa haada lacallaka tarshudu. Qum istaag alleyla habeenkii, yaa haadaa kanow, lacallaka waxaad mudan tahay, tarshudu inaad hanuunto oo xaqa aad waafaqdee ood sawaabta iyo sida saxan aad Ilaahay ku waafajiye. Salaatuleyl duko, sabab bay kugu noqon inaad hanuunto oo xaqa aad waafaqdo. U istaag, waxaad awood u istaag, habeenka dhan hurdaa ku dhamaysan, qayb ka mid istaag. Ilaa kam tanaamu leyla, miiqaad habeenka iska sii hurdaysa adiga oo hurdada iskaga sii wadato, habeen baad soo toosaynin oo salaadii aad qayb ku yeelanaynin habeenka. Waalcumru yanfadu, cumrigana waa sii dhammaanaya, cumrigana waa baabaa, cumriga waa tegaya. Marka qaba buu leeyahy, waa qasiido dheero marka waana ah oo salaatuleylka iyo cibaadada marka lagu jeclaysiinayo dadka. Inta wuxuu sheegay marka waxyaabo kale uu leeyahay waxay keenaan cilmiga hilmaankiis. Waxyaabaha qaar waxaan sheegnay daliil inayna ku dhisneen, iska tajribo yihiin. Marka wuxuu sheegay qofka asagoo curyaan inuu saaxdo ayaa ka mid oo qaawan inuu saaxdo, isagoo markuu kaadinaya ama xaaje gudanay isagoo qaawan uu sameeyo, dharka xagga iskaga tuuro, isagoo janaabo qaba inuu hurdo aad wax cuno, isagoo janaabo qaba inuu cunto cuno, inuu markuu wax cunaya dhinac u tiirsado, cuntadii dhulka ku dhacday inuu soo qaadi waayo oo ood ka tago markuu cuntada cunay, basasha iyo thoomta inuu gubo ama qishrigooda iyo qubkooda, yani guriga markii yani waxyaaba noocaasa oo fara badan oo inta badan aan daliil ku dhisnayn buu sheegay, qaarna tajribo iska ah. Miyaan laqbaynayna mise waa ka tegayna kuwaas iyaga? Ya aan dul marno. Wuxuu yidhi wanawm curyaanan, inay qofka isagoo curyaan aad hurdo qaawan, iyo walbowlu curyaanan, isagoo qaawan inuu xagga mara iskaga tuurada xaaje gutood kaadiyo, iyo walaklu junuban, inuu asagoo janaabo qabo oo aan qubaysanin aad cuno cunto, iyo walaklu muttaki'an calaa janbin, inuu cunto cuno isagoo dhinac dhinac u tiirsan oo dangiiga, iyo tahaawunu inuu fududaysta bisuqaatati almaa'idati, cuntada iyo saxanka wixii ka dhacdhacay, cuntada dhulka ku dhacday inaad soo qaadin. In la soo qaado dabcan waa sunno oo shaydaan looga tegin. Shaydaan ha uga tegin buu yiri Nabi calayhi salaam, shaydaan ha uga tegin, wixii dhulka ku dhac soo qaata, hadday wasaq gaartay ka tiro oo ka jafa ee cuna, sidaad nabigaa ku tali, waa sunno inaan laga tegin. Marka wuxuu yidhi in la fududaysto cuntadii dhul ku dhacdhacday, iyo waxarqu qishri basali wathawm, basasha iyo thawmka qubkooda in la gubo, iyo wa kansu lbeyti bilmindiil, beytka inay guriga lagu tirtiro, lagu xaaqo mindiil. Waa un mindiilka waxyaabahan laisku angajiyo hadda shukumaanka iyo waxyaabaha lamidka ah wey yuula jeeda. Iyo wa kansu lbeyti fi lleyl, in habeenkii guriga la xaaqo. Meesha waad arkaysaa guriga habeenkii in la xaaqo. Iyo wa tarki alqumaamati fi lbeyt, in guriga wasaq looga dhex tago, qashinka in guriga markaad banaanka aadaysa gurigaada iyo wasaq taal oo qashin yaal aad ka tagto ood ka saari weyda buu kuleeyahay. Iyo walmashi qudaama almashaayikh, dadka da'da inaad hor socoto horta markay qof da' adiga wada socotaan inaad adig ka hormarto oo adiga hor socoto. Iyo nidaau labawayni bismihima, labada waalid inaad magacooda ugu yeerto ood hebelow tiraad oo adoon aabba iyo hooyo dhehaynin, aad magacii ay lahaayeen ay hooyadood aabood ula baxeen aad ugu yeerto. Iyada dabcan waa caasinimo iyo ixtiraam xumo taasi. Waxa way loo baahan yahay ma inaad hooyada magaceeda ugu yeerto ama aabbaha, taasi waa caasinimo meeshii ugu dambeysay. Ayadana waxay ka mid tahay buu yidhi waxyaabaha keenaya fahma xumada oo qalbiga daciifinay bay ka mid tahay buu ku leeyahay. Waxba badan buu isku daray. Iyo walkhilaalu bikulli khashinatin, ma idin qor mise khashabatin? Ya khashinatin iyo qoranta khashabatin ma idin qoran? Khashinatin baan nusakta qaar ku arkay, khashinatan ku qoran. Khashina haddii la yidhahdo khasho wuxuu weye ilkaha markii la qoryaysanay in geed adag oo khashin ah, khashinka waa geedka adag amaba ilkaba bixis yar adagoo qallafsan aad ku qoryaysata buu kuleeyahay. Haddii khashabatan la yidhahdana waa khashabo, waa geed kastaa noqonay inaad ku qorayso ilkaha iskaga babaxayso. Iyo waghaslu lyadi, gacmaha inaad ku dhaqato bitiini waturaab, ciid iyo turaab iyo dhooqo iyo tiin inaad gacmaha ku dhaqato. Iyo waljuluusi cala alcatabati, guriga ridiis inaad fadhiisato, oo meesha catabada waa meesha guriga laga soo gelay, inaad halkaa fadhiisato.
Iyo walittikaa calaa axadi misraaciy albaab, guriga labadiisa albaab mid kamida inaad saa ugu tiirsato oo albaabkii marka qaybtii kalena lugtaad aadisay, qaybna waad ku tiirsatay, inaad waa isku gudubtay. Marka macnaha inaad sidaa yeesho. Iyo watawadu, inaad ku wasaysato filbarazi, meesha lagu xaaji guto inaad ku wasaysato. Iyo wakhiyaatata thawbi calaa badanihi, inuu qofka maradii harqaan ku sameeya asaga iyadoo jirkiisa saaranta, marada adoo xiran baa haddana laga sharqaamayo, sharqaankii la gelinayo, la harqaamayo, la khiyaatayn ama lagu dul talayaba, talidii gacanta lagu tali jiray adii adoo qofkii oo xiran. Iyo wa tajfiif ilwajhi bithawb, marada markaad wasaysata, wejiga markaad waysata inaad qalajiso, tirtirto, mara aad ku qalajiso ood angejiso. Iyo wa tarki beyt alcankabuuti, cankabuutka waa baashan maaragtay caarada gurigeeda ay samaysatay oo caarada inaad guriga u dayso, meeshii ku samaysato faraha uga qaadod ka baabi'in weydo oo helkii iska haysato oo iskaga hooyato meesheed ay guri ka samaysato. Ayib, iyo watahaawun bisalaati, salaada ood fududaysato. Iyo wasraacu alkhuruuji min almasjidi bacda salaati alfajri, salaada fajrka marka la tukado gadaasheed in si deg deg aad masaajidka ugu baxdo oo kuleeyahay khatar nala soo galay, ma arkaysa ya. Ayadana waxay ka mid tahay buu leeyahay wax fahmay xumada keenay iyo maskaxda kaa dilay. Iyo walibtikaar bidhaab ila suuq, in loo kalahaa markaad suuqa aadayso dadka hormarta, ayadana ka hormari buu kuleeyahay suuq, faham xumay keeni cilmigii suuqa marka arkaysaa. Iyo walibtaac, inaad ku daahdo fi rujuuci minhu, kasoo noqoshadiisana dadka inaad ugu dambayso suuqa markay dadka soo noqonayaan. Hadda dukaan ku leedahay maalan, inaad ku harto meeshaad ugu dambayso ood ku daado. Iyo shiraau, inaad iibsato kusayraat alkhubsi min alfuqaraa'i su'aal, fuqarada tuugsato khubsiga iyo xogaaga roodhiga soo ururinay inaad ka iibiso, waxay soo ururiyeen ood ka iibsato qaabe. Ayib, hadayba dhacdaba. Iyo wadicaau ashari cala alwalad, in ilmaha la habaaro oo shar waxa weeyaan lagu sheego, ducaau lwalad, ha wa ducaau lwaladi cala alwalad, ducaau shari cala alwalad, ilmaha in la habaaro. Iyo wa tarku takhmiiri alawaani, waalash daboolkoodii in laga tago oon la daboolin oon afka wax laga saarin furkoodii, aan waalasha ayagoo af bannaan laga saaxdo ama faraha laga qaado. Iyo wa idfaau siraaji binnafas, siraajka ama faynuusta markii la daminayo in neef lagu damiyo, f la dhaho, la afuufo buu ku leeyahay, oo gacanta lagu damini. Kullu dalika buu yidhi, arrin intaasoo dhanba yuurisu lfaqra, faqri bay keenayaan, faqri bay keenayaan. Curifa dalika bilaathaar, arrintaasna waxaa lagu ogaaday buu leeyahay aathaar. Dabcan aathaar nabay ka sugnaatay ma waxaasoo dhan wax nabay ka sugnaaday iyo wax daliil xoog leh haysta maaha. Qaarkood inay daliilkooda iska baatil waad arkaysaaba, wax hadda daliil ku dhisan xoog leh maaha. Qaar waxa weeye adila cumuumiya hoos tagayaan. Marka waa uun salafka qaarkoodoo sidaas ugu ijtihaaday iyo ijtihaadaad noocaasa wey. Marka mualifku wuxuu ka hadlaya dabcan waxyaabaha keenaya faqriga iyo waxyaabaha risqiga ziyaadinaya. Waa kuu sheegay wixii risqiga ziyaadinaya oo ay kalahidda iyo dadaalka ay ka mid tahay iyo salaada iyo ay ka mid tahay hurdada badan iyo hurdada oo weliba bacda subax la hurdana waa kaaga soo degay. Macaasida in layska yareyn waa kaaga soo degay. Wuxuu ku yidhi faqri bay keenayaan, siiba beenta buu ku yidhi, beenta iska ilaali, faqri bay keenaysaa buu ku leeyahay. Marka waxyaabahan uu hadda sheegay marka calaa cumuumiha looma wada qaadanay. Marka waxyaabo saxan way ku jiraan, marka waxyaaba iska un aragti amaba la waxa way aan waa jiraan ijtihaadaada. Wakada waxaa la mida buu yidhi alkitaabatu bilqalami almacquud, inay lagu qoro markaad wax qorayso qalinka jabanoo layskaga xiray afka, qalinka intuu jabo, qalinka geedaha laga qori jirayoo intuu jaba marka mararka qaar dhici karta in laisku kabo, qalinka kaban ama la xirxiray oo macquudka oo xiran in wax lagu qoro iyadana faqri bay keenaysaa buu ku leeyahay. Walimtishaati, in lagu shallaysto bimishtin munkasirin, shallo jaban inaad ku shallaysato, marka iyadana way keenaysaa buu ku leeyahay, faqri bay keeni. Wa tarku ducaa'i bilkhayri lilwaladayn, lilwaalidayn, inaad ka tagto inaad u ducayso ood khayr ugu ducayso labada waalid, ayadana faqri bay keeni buu ku leeyahay. Watacamumi qaacidan, ayadana tacamumku waxaa weeye inuu qofka cimaamada duubto qaacidan asagoo fadhiya, adoo fadhiya duuban la istaag buu ku leeyahay. Ya waa la soo galay.
Ma arkaysaa? Dabcan calaa cumuumiha looma wada qaadanaya, waxna waa ka saxayin, waxna waxaa weeye fiihi maa fiihi. Marka tacamum hadda annaga cimaamad ma duubane, marka nimankan Afghanistaanka iyo kuwaas madaxa waaweyn kuwaasaa marka dabcan ay inaad cimaamad duubato adoo fadhiyo, tacamum qaacidan, iyo watasarwuli qaa'iman. Halkaana la soo gala annaga sarwaalka inaad istaag ku xirato kuleeyahay. Fadhiga miyaa lagu xiraya marka? Ile asagaa ku astur badan buu le, fadhiga ku xir. Ayib, inaad sarwaalkii xirato qaa'iman adigoo taagan. Iyo walbukhlu wataqtiir, bukhliga iyo taqtiirka waa yarayn oo markaad waxaad bixinaysa aad u yaraysa. Bukhliga waxba ma bixininba, taqtiirkana aad buu u yari. Iyo walisraaf, israafkana waa in aad ku xadgudbood daadaadiyo xoolihii. Iyo walkasalu, wahsiga, iyo watawaani, dib u dhigidda, iyo watahaawun fi lumuur, arrimaha oo la fududaysta. Intaasoo dhan iyadana faqri bay keenaan, iska ilaali buu ku leeyahay. Ayib, halkaas waxaan ka bilaabaynaa marka xadiis buu keenay, istanzilu risqa bisadaqati. Insha Allah darsiga habeen dambe ayuu nooga bilaabanaya meesha iyada, waana darsigii u dambeeyey kitaabku noqonaya. Marka waxyaabahan uu ka hadlayna in badan daliil ma laha, inta badan tajribay ku dhisayin buu kuleeyahay. Annagaa tajribayna ogaanay, marka waxay saxan waa laga qaadanaya, wixii kalena marka waa wax tajribo bani aadan ah. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa khayr addunya, khayr aakharo, irsaaqad xalaala waasica iyo jannat alfirdows iyo dembi dhaaf iyo cilmi naafica. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.